Warkaasi daawadayaal waxaad kala socotaan TV-ga Somali Cable. Haatana waxaad kusoo dhawaataan wararkii caalamka, kuwii Great Britain iyo sidoo kale xubintii ciyaaraha. Wariyaha iyaga Saalim Salaad Dhoore ayaa u diyaar ah.
Khilaafkii dhanka siyaasadda ee ka taagnaa waddankani Britain ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii habeenkii xalay golaha baarlamaanka ee waddankan Britain oo codayntii ay sameeyeen ra-iisul wasaaradda waddankan Britain 27 cod mar kale looga guulaystay. Maalintii shalay ayaa golaha baarlamaanka ee waddankan Britain waxa ay yeesheen dood aad u dheer oo ku saabsan habka ka bixitaanka ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Doodaas oo lasoo afjaray 7dii habeennimo habeenkii xalay ayaa golaha baarlamaanka doodaasi kadib ay u codeeyeen habka markaasi ay doonayaan waa golaha baarlamaanka ee waddankan Britain. 329 cod ayaa markaasi waxaa helay qolooyinkii kasoo horjeeday ra-iisul wasaaradda waddankani Britain Theresa May, halka ay Theresa May iyadana ay heshay 302 cod, waxaana looga guulaystay 27 cod oo markaasi sida saxaafadda ay caddeeyeen saddex ka tirsan xisbiga Conservative-ka ayaa waxa ay ka mid noqdeen qolooyinkii kasoo horjeeday, halka qolooyinka kale ay markaasi codka ay ka heleen xisbiga ka socda waddanka Ireland oo ugu yaraan 12 qofood ahaa iyo xisbiga Laybarka iyo qolooyinkii markaasi horey kaga soo go'ay xisbiyada Laybarka iyo Conservative-ka. Sidaasi darteeda su-aasha haatan waxa ay tahay, maxaa u furan ra-iisul wasaaradda waddankan Britain Theresa May, maadaama ururka midoobay ee qaaradda Yurub ay go-aan ay ka soo gaareen xilliga ay markaasi dowladda waddankan Britain ay ka bixi doonaan, waa haddii markaasi laga guulaysto ra-iisul wasaaradda waddankan Britain ayaa waxa ay ku aadan tahay 12-ka bisha Abril ee fooda nagu soo haysa. Sidaasi darteeda maalinta Brita oo Arbaco ah ayaa golaha baarlamaanka ee waddankan Britain waxay iskugu imaanayaan dood kale, islamarkaasina waxaa dhici doonta u codeyn ku saabsan siyaabaha kale ee ay dowladda waddankan Britain la doonayo in ay kaga baxdo ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Siyaabahan ayaa waxaa ugu horeeya in waddankan Britain without deal ama heshiis la-aan ay ka baxaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Qodobka labaad ayaa waxa ay tahay in go-aan awood leh ay qaadato ra-iisul wasaaradda waddankan Britain, islamarkaasina sidaasi looga baxo ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Qodobka saddexaad ayaa waxa uu yahay in waddankan Britain ay qaataan habka Norway style lagu magacaabo, oo markaasi dowladda waddankan Britain ay qaataan habka ay haatan ay u dhaq xiriirka ka dhexeeya waddanka Norway iyo ururka kale ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Kan afaraad ayaa waxa uu yahay in dhanka kastamka oo dhibaatada ka taagan waa habka dhaafsiga dhanka dhaqaalaha ay markaasi ay ku heshiiyaan lana soo afjaro. Tan kale oo xigta ayaa waxa ay tahay in referendum kale laga qabto waddankan Britain, taasi oo runtii aad u adag kadib markii baarlamaanka loo codeeyey, islamarkaasina labada xisbi qaar badan oo ka mid ah ay aad ay kaga soo horjeesteen. Optionkaasina waa uu furan yahay haddii mar kale loo codeeyo waa golaha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska. Kan ugu dambeeya ayaa waxa ay tahay in gebi ahaan la joojiyo Article 50-ga ay wadato ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Theresa May, taasina waxa ay keeni doontaa in waddankani lagu dhawaaqo election ama uu codeen ay bulshada waddankan Britain ay bedelaan dowladda haatan xisbiga Conservative-ka ay u badan yihiin. Bulshada waddankani Britain ayaa runtii waxa ay isan aad aad ugu faraxsaneen habka mudanayaasha baarlamaanka ee waddankani Britain ay u diilgaraynayaan ama ay u wadaan xaaladda kabixitaanka ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Gobollada laga soo doorto qaar badan oo ka mid ah ayaa waxaa ishaaca ka qaadeen in ay u badan tahay in aanan dib loo dooran doonin, sababtuna waxa ay tahay in ay bulshada waddankan Britain ay kalsoonidii ay kala laabteen mudanayaal badan oo ka mid ah xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain. Wararkan iyo wixii ku soo kordha waxa aad markaasi ka daawan doontaan wararka Britain ee telefishinka Somali Cable.
Guddiga baarlamaanteeriga ee waddankani Britain oo inta badan si gaar ah u baara dhibaatooyinka ka dhex dhaca bulshada waddankani Britain ayaa waxa ay soo bandhigeen in Instagram-ka ay doonayaan in wax weyn laga bedelo habka ay markaasi qoraalada ay u soo gudbiyaan. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii cabasho badan ay ka timid reero badan oo ku nool waddankan Britain oo carruurtooda ay isdhaawaceen, qaarna ay markaasi isdaldaleen. Instagram-ka ayaa waxa ay soo bandhigeen habka uu qofka isku dili karo ama dhaawacyada culus uu ku samayn karo, iyagoo markaasi fududeynaya habka aad markaasi aad u diyaarsan karto waxyaabaha aad markaasi doonayso inaad isku dhaawacdo. Sidaasi darteeda guddigan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in sharci deg deg ah laga soo saari doono, islamarkaasina qolooyin kale Instagram-ka ay kala hadli doonaan in gebi ahaan ay mamnuucaan waxyaabaha fududeynaya in uu qofka uu isdhaawaco ama isdilo, in ay markaasi ay ka kansal gareeyaan ama ay ka joojiyaan Instagram-ka. Muddooyinkii dambe ayaad waxaad moodaa in shirkado badan oo ka tirsan shirkadaha online-ka ay bilaabeen in la joojiyo waxyaabaha caqabada ku leh bulshada caalamka. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Habeenkii xalay ayaa cayaar aad u xiiso badan oo ka mid ah cayaaraha qaaradda Yurub waxa ay dhex martay xulka qaranka ee waddanka Montenegro iyo xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska. Cayaartaas oo ahayd cayaar runtii aad u xiiso badan, islamarkaasina ka tirsan cayaaraha 2020-ga ee israreebka qaaradda Yurub, ayaa xulka Montenegro daqiiqadihii u horeysay waxaa u suurta gashay in ay gool ay ka dhaliyaan xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska. Laakiinse xilligaas inta ka dambeysay ayaa xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska oo dhallinyaradooda ay aad iyo aad u da'yar yihiin waxa ay bilaabeen weeraro isdaba joog ah oo ay markaasi ay ku hayeen xulka qaranka ee waddanka Montenegro. Kabtanka xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska ayaa daqiiqadii 30aad waxa uu barbardhac oo u siiyey xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska. Xilligaasi wixii ka dambeeyey ayaa kooxda waddankan Ingiriiska waxa u suurta gashay in ay 5 gool ay markaasi ay ka dhaliyaan xulka qaranka ee waddanka Montenegro. Cayaartaas waxay kusoo gabagabowday 5 gool iyo 1 ay guush ay ku raacday xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska. Waa cayaartii labaad oo ay 5 gool ay dhaliyaan isreebka cayaaraha qaaradda Yurub xulka aadka u da'da yar ee waddankan Ingiriiska. Waa Saalim Salaad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable, bariga magaalada London ee waddankani Britain. Wararkani Britain iyo kuwa caalamka waxaa fududeeyey shirkadda travelka ee Salim Travel and Tourism. Haddii aad markaasi doonayso in aad tagto safarada kala duwan ee loo yaqaano baggageka, mar waliba Salim Travel waxa ay kugu soo dhoweynayaan gacmo furan.
We are Salim Travel and Tourism. We are just one call away. You pack, we plan. Call us today at 0208 077 4718. Salim Travel and Tourism.